Injineer Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax oo maanta si gaar ah ugu warramayey TV-ga Universal ayaa waxa uu ka hadlay dhowr qodob ay ka mid ahaayeen siyaasadda arrimaha dibadda, xafiiskii qurba joogta iyo weliba arrimaha deegaanada gobollada bariga. Ugu horreyna Injineer Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax waxa uu ka warbixiyey siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland oo uu ku tilmaamay shimbir bilaa baalala. Waa siduu sheegay injineerkuye.
Dibadda Somaliland maanta waxay maraysaa laba wasiir oo kala duwan. Arrimaha dibaddu Somaliland waa meesha ay ka seexatay, waa meesha baalashii ay ku duuli jirtay ee dadka qurba joogga ah ee albaabada xisbiyada kale ee adduunyada ka jira ee garaaci jiray albaabada baarlamaanka, xafiiskii iyo dadkii debadaha xitaa bilaashka ku shaqayn jiray way ka takhalluseen. Markii aanu halkan nimid ee aanu isnidhi arrintii qurba joogga kala hadlana, wax allaale iyo wax aanu kala hadallo oo arrintii aanu gaadhsiinaanu weynay. Waayo dowladdu waxaan idinku idhi waa dowladd iyadu isku biisi ah. Marka arrimihii Somaliland waxa weeye waa meesha ay Somaliland ka baaba'san tahay. Run haddii laysku sheego, hadalka runtaa laga sheegaa. Qurbajooggu waa dadka arrinta Somaliland ilaa dowladdii Cigaal Ilaahay u naxariistee waday, tii Riyaalena way wadeen, tanna dee gelinkii intii hore way waday, laakiin intii dambe ee xafiiskaa laga takhallusay oo qurbajoogga aan la dhegaysan ayay arrintaasi khadka ka baxday. Waxaan hadalka idinku badin maayo, ku soo goynayaa: war haddaad rabtaan Somalilaney aqbalaad, aqbalaaddu waxay ku jirtaa dadka qurbajoogga.
Sidoo kale Injineer Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax ayaa baaq u diray qurba joogta ka soo jeeda gobolladaasi bariga.
Xag dowlad ahaan waxaan leeyahay, war arrimaha bariga u soo jeesta. Haddii kale dee berrika maanta dadku haddii ay uprisingku hadduu idinku sii bato, idinkana idima fiicna. Ta dadka waxaan leeyahay, wakhtigii qoriga waa laga tegey, war dadka yeenan ka hadhin, idinkuna waddankiinna dhista oo dadka shicibka ah ee beelaha kale ka dhashay waddankoodii way dhisteen. Siyaasad ahaan waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin ay iska jiraan oo raggii loogu talagalay arrimaha bari inay ka hadlaan ee halkan jooga inay ka seexdaan ama ay ka seexdeen. Qoladaas bari waxaan leeyahay marka arrimuhu way hagaagi doonaan insha Allah biidnaahi kariim.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.